Xildhibaan Ilhaan Cumar iyo ninka adduunka ugu taajirsan Elon Musk ayaa maantadan la kala celcelinayaa, iyada oo gabadheennii ay Soomaalinimo darteed culays badan iyo cadaadis kala kulmayso xubnaha mucaaradka ee Maraykanka. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena oo runtii mid aad u xiiso badan ah oo aan idinkugu soo gudbin doono akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Sida caadada ahayd daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona saaxiibkay Yuusuf Cabdishire oo Maraykanka ku sugan, aniguna waa saaxiibkeennii Cabdulaahi Daacad. Qodobada kale ee ka baxsan qodobkaas ee aan barnaamijka idinkula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay inay duqeymo fulisay, sidoo kalena ay duqeymaheeda ka geysatay goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Waxay sheegtay dowladda Soomaaliya inay guulo la taaban karo dabcan ka gaartay weeraradii ay fulisay. Barnaamijka ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa xarumaha bartilmaameedka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya sheegtay inay weerartay. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaana war runtii aad u weyn ka soo saartay arrintaas. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeenna waa sidee xaaladda guud dagaalkii u dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya, xaggee bay wax marayaan, safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Imaaraadka Carabta, dulmiga lagu sameeyey dowladda Soomaaliya, yuu yahay waddanka taageeray Itoobiya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. 24-ka saac waddan noocee ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya xiriirka u jaraysaa? Barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaan. Laakiin saaxiib yaal, inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa in aad muuqaalka like inoo saarto, channelkeenna aad subscribe dhahdo, si aysan kugu dhaafin xogaha barnaamijyada iyo falanqaynta aan halkan idinkugu soo gudbinno. Yuusuf Cabdishire, soo dhowow. Qodobada runtii halkan aan ku faaqidi doonno waa qodobo aad dabcan kala duwan. Waxaan si gaara u eegi doonaa oon barnaamijkeena ku bilaabi doonaa weerarka baahsan ee lagu soo qaaday gabadheena Soomaaliyeed ee Soomaalinimo darteed loo weerarayo. Dagaalka Elon Musk iyo Ilhaan Cumar maxaan ka ognahay? Xaggeese wax ka soo bilowdeen?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. 27-kii bishii hadda dhammaatay January ayaa xaflad ka dhacday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo loogu dabaaldegayay dib u doorashada madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Waxa ay Ilhaan ka tiri hadal muran badan dheliyey, iyadoo tiri: "Inta aan anigu Kongareska joogo, biyaha Soomaaliya iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan. Waddanka Maraykanku kuma taageeraya arrintaas dad kale inay anaguna dhacaan," ayay tiri khudbadeeda Ilhaan Cumar. Hadalkan kadib, Cabdulaahi, waxaa bilowday mawjado falcelina oo qaar badan ay kasoo baxayeen dad saameyn kula Maraykanka iyo siyaasaddiisa. Elon Musk oo ah ninka ugu taajirsan adduunka, islamarkaana hadda ku sugan Maraykanka, laakiin asal ahaan kasoo jeeda Koonfur Afrika, kana mida ganacsatada ugu waaweyn ee waddankan ama ninka ugu taajirsanba adduunka aan dhehe, ayaa waxa uu arrintaasi ka bixiyay calaamad layaab ama calaamatul cajiib iyo ayuu uga falceliyay muuqaalka khudbadda Ilhaan Cumar. Runtii waxayna noqotay arrin viral ama saameyn ka noqotay waddankan Maraykanka oo si weyn looga hadalhayo gabadhan. Waxa ugu weyne, Cabdullaahi, Ilhaan lagu haystana waxa weeye: maxaad u difaacaysaa baddiina ama maxaad u difaacaysaa waddanka aad asal ahaan kasoo jeedo? Marka arrintaas ayaa ugu weyn waxa Ilhaan Cumar lagu haysto. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa si weyn gabadhan u dhaliilsan ama kasoo horjeeda. Hadda ka hor muuqaalo kala duwan oo Ilhaan Cumar ay leedahay buu ninkan Elon Musk ka falceliyey, wuxuuna ku yidhi: "Maraykanka ama dal kale mid dooro." Arrintaas oo uga jeedo ama Maraykanka daacad u ahow ama mid kale dooro, oo yani Soomaaliya u go'o wey. Qoraalka kale wuxuu ku leeyahay, isaga oo ka falcelinaya hadalkeeda oo af Ingiriisa oo lasoo turjumay: "Uma eka inay daacad u tahay Maraykanka." Marka la isku soo daro arrintan oo dhan, Cabdullahi, waxay u muuqataa in gabadhan la diidan yahay inay caddaysato waddanka ay asal ahaan u dhalatay, inay difaacdo qadiyadiisa iyo arrimihiisa siyaasadda ee dibadda. Marka Ilhaan Cumar waxaa muuqatay runtii inay tan iyo 2020-kii lahayd cadow xoog leh oo uu ugu horreeyey ninkii hore madaxweynaha waddankan uga ahaa, Donald Trump, oo isna xisbiga Jamhuuriga murashax u ah hadda, markii horena madaxweynaha waddanka Maraykanka kasoo ahaa, si weynna warbaahinta isaga dhaliili jireen. Waxaad ogeyd Trump inuu gaaray heer uu waddanka Soomaaliya xitaa wax ka sheego.
Yuusuf, Elon Musk maadaama uu asal ahaan Afrikaan yahay, muxuu ku haystaa Ilhaan Cumar? Maxayse tahay waxa ugu weyn uu xilligan u weeraraya? Xaggee kula dagaalsan yahay?
Elon Musk waxaa la rumaysan yahay inuu ka mid yahay xubnaha taageersan xisbiga Jamhuuriga ayaa lagu tiriyaa, wuxuuna ka mid yahay dadka dhaliilsan Ilhaan Cumar oo in muddaaba saarnaa. Waxaa sidoo kale ninkan la rumaysan yahay inuu waqti dheer markaasi uu markaasi ka shaqaynayay dhaliisha gabadhan oo uu ku dhaliilaya arrintaasi. Waxaana hadalka Ilhaan Cumar ee ku saabsan khilaafka badda ee Soomaaliya iyo Ethiopia sidoo kale uu mawjado waaweyn ka kiciyey waddankan Maraykanka. Oo Cabdullaahi, dadka hadlay waxaa ka mid ah barasaabkii hore gobolka Florida, ninka la Ronaldo Diana DeSantis, oo ka mid a dadka dalbaday in laga ceyriyo guud ahaan Maraykanka gabadhan Ilhaan Cumar. Wuxuuna soo jeediyey ninkan oo kasoo jeeday xisbiga Jamhuuriga oo xisbiga Dimuqraadiga oo Ilhaan ay ka tirsan tahay ay sida weyn isku hayaan. Wuxuu leeyahay waa in waddanka laga ceyriyaa gabadhan, umana muuqata buu leeyahay inay Maraykanka daacad u tahay. Marka Ilhaan Cumar waxay ka mid tahay, waxaa ka mid ah hadallada lagu haysto mid ay ku sheegayso in Maraykanka uu markaasi samaynayo, waana inaan waxa aan anagu dhahno oo keliya. Sidaas ayay ka dhex tiri khudbadeeda. Dowladda Maraykanku waxa ay markaasi waxay wax ka qabanaysaa wixii aan anagu dhahno. Dowladda Maraykanka waxaas ha qabato, ayay tiri Ilhaan, oo ay kusii dartay: kalsoonidaas waa inaan isku qabnaa haddii aan Soomaali nahay. Soomaaliya waa gurigeenna, Soomaaliya waa wadnaheenna ayay ku nooshahay. Maalin kasta ayaanan ka fikirnaa Soomaaliya. Waa jumlo kale oo baahday balse muuqaalkeeda aan ka mid ahayn. Hadalkan ayay dadka iyada dhaliila u arkaan kuwa muujinaya inaysan Maraykanka daacad u ahayn, taas beddelkeedana ay Soomaaliya daacad u tahay. Marka kuwo badan baa waxay, Cabdullaahi, ku maadaysanayaan oo leeyihiin dhaartii ay dhaaranaysay oo markii xilkan ay la wareegaysay Congresska daacad kamay ahayn Ilhaan. Oo waxaad ogtahay in la isdhaariyo waddankan marka xil la qabanayo iyo meel walba oo aad tagtid oo ama maxkamad tag ama meel kale, waa la dhaariya qof. Marka waxay leeyihin dhaartii bay been ka sheegtay leeyihiin, waddanka laga ceyriyo. Ninkan Florida barasaabka ka ahaa laftirkiisa wuxuu leeyahay gabadhani marnaba daacad uma noqon waddanka Maraykanka. Ninkan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Trump oo kasoo horjeeda xisbiga Dimuqraadiga ee ay ka tirsan tahay gabadhan.
Waayahay, runtii daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijkeenna ayaad daawanaysaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka like-ta inoo saartaan. Qodobo kale oo muhiim ah oo xiiso badan ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Arrinta Ilhaan Cumar dib ayaan ugu laaban doonaa daawadayaal. Qodob kale oo xasaasi ah oo ay tahay daawadayaasha inaan hadda la wadaago ayaan rabaa daawadayaal inaan idinla wadaago. Yuusufow, sida aad dadka inta badan ay la socdaan, shalay duhurkii magaalada Muqdisho iyadoo jawigu iska degan yahay ayaa qof dhintay oo meyda la keenay masjid ku yaala magaalada Muqdisho. Markii masjidka la keenay, Yuusufow, salaadii janaasada in lagu dukado la rabo, mar qura ayaa waxaa dhacday in culimmadii masjidka ay diidaan in meydkii marxuumka ahaa ee masjidka la keenay lagu tukado. Arrintaas waxay noqotay mid aad iyo aad u baahday warbaahinta oo dhan. Dadka baraha bulshada wax ku falanqeeya ayaan arrintan si weyn u faaqiday. Waxay qabsatay sidoo kale guud ahaan baraha bulshada Soomaalida, maadaama ay ahayd arrin ugub ah. Ugu dambayn warbaahintii ayaa dabcan xog ka soo heshay masjidka, iyaga oo gudaha u galay sida ay xaaladda tahay iyo waxa kalifay in qof muslim ah oo masaajidka la keenay salaad in lagu tukado la diido. Waxayna sheegeen, Yuusufow, in dadkii la socday meydka ama ehelka u ahaa marxuumka ay sheegeen in asal ahaan markii horeba qofkan uusan salaada tukan jirin oo uu ahaa qof taarik ah oo salaada ka taga, taasoo ay culimmadu sheegeen inay daliishadeen inaysan ku tukanayn, sidoo kalena aysanba bannaanayn qof salaaddii ka tegey oo xariggii Ilaahay gooyey in lagu tukado. Taasaa runtii ugu dambayn keentay, ayay leeyihiin culimmada, inaan dabcan ku tukanin. Warbaahinta ayaana weydiisay su'aalaha sida ay arrintan ugu caddaatay inay caddaymahayaan, waxayna sheegeen qaar ka mid a ehelka iyo xitaa marxuumka carruur uu dhalay inay kasoo xigteen oo ay si toosa ugu sheegeen inuusan ilmahaas aabahood ay leeyihiin aabaheen ma tukan jirin. Taasaa runtii, Yuusuf, ah qodobka ugu weyn ee ilaa iyo hadda sida weyn loo hadalhayo. Arrinta Ilhaan ayaan, Yuusuf, dib ugu laabanaynaa. Ilhaan Cumar, sida aan wada ogsoonnahay, waa gabar runtii marka ay hadasho adduunka oo dhan uu qayliyo, gabar laf dhuun gasha ku noqotay madaxweynihii Maraykanka Donald Trump, sidoo kalena gaarsiisay heer Soomaalida oo dhan Ilhaanta, maxaa la dhahaa, Ilhaan Cumar darteed uu u naco. Yuusuf, marka nacaybka Ilhaan arrin siyaasadeed ma kula muuqataa inuu ka wen yahay? Maxaase keenay, maadaama Elon Musk naftarkiisa uu nin Afrikaana uu yahay, maxaa keenay in dabcan Ilhaan saan loo weeraro? Sidoo kalena aan ognahay Maraykanka in dadka ugu badan ee jooga ay yihiin dad soo galooti ah, oo dabcan magaca Maraykanka sidaa ka garan kartidna United King, dabcan United States of America, dabcan dad midoobay uu yahay, oo asal ahaan dadka ugu badan ee Maraykanka ay yihiin dad soo galooti. Maxaa keenay gabadheena in sidaas loo weeraro?
Cabdullahi, sidaad og tahay, Ilhaan waxay ka tirsan tahay xisbiga Dimuqraadiga ee waddankan, waana xisbi dadka ugu badan ay yihiin, sidaad sheegtay, dad soo galooti ah, taageerana soo galootiga, oo hadda uu madaxweyne Biden u yahay madaxweynahooda, markalena la filayo inuu u sharaxan yahay. Trumpna wuxuu kasoo jeedaa xisbiga Jamhuuriga oo la rumaysan yahay inay yihiin niman xag jira oo fog oo ku ad adag nidaamka waddankan iyo sharciyadiisa.
aanan jeclayn dadka soo galootiga ah oo wadamo badan la joojiyey. Sidaa ogtahay, Trump wuxuu joojiyey markii uu xafiiska joogay oo la doortay sanadkii hore 11 wadan oo Muslima oo Soomaaliyana ay ku jirto. Waxyaabahaas oo dhan marka la fiiriyo, waxay muujinayaan Ilhaan nacaybka iyo xumaanta loo qabo oo dhan inay salka ku hayso diinta, inay tahay gabar qaxootiya, inay tahay gabar Muslima, inay tahay gabar xijaaban. Eedeymahaas oo dhan waxay salka ku hayaan oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwa lagu weerarayo diinteeda ama dhaqankeeda ama afkeeda ama halka ay asal ahaan kasoo jeedo. Marar badanna iyadaaba sheegtay oo afkeeda ka sheegtay waxa keliya lagu haysto inay sidaasi tahay oo diinteeda lagu cunsuriyeynayo. Marka intaas oo dhan la fiiriyo, waxay u muuqataa, Cabdullaahiyow, gabadhan inay saameyn weyn ku leedahay gudaha waddanka Maraykanka. Laakiin hadda sida muuqata, waxyaabaha dhacaya iyo tallaabooyinka la qaaday uma muuqato inay wax saameyna ku yeelan doonaan mustaqbalkeeda iyo tartankeeda doorashada, oo la filayo dhowaan inay doorasho gasho gobolka Minnesota oo Soomaalida ugu badan ee Maraykanka ay ku nool yihiin. Waxaana la filayaa runtii mar kale in dib loo doorto, laakiin xubnaha kasoo horjeeda ee xisbiga Trump waxay dadaal xoog loogu jiraan sidii gabadhan meesha looga saari lahaa. In Ilhaan meesha laga saarana waxa ay sawir ka bixin doontaa in awooddii xisbiga Dimuqraadiga looga adkaaday halkaas. Laakiin sida aan ognahay, gobolkan waa gobol ay u badan yihiin xubnaha ama dadka taageersan Dimuqraadiga, oo Soomaalidu ay ka mid tahay runtii, oo tiro ahaan aysan la mid ahayn dadka meesha degan oo aynan u dhoweyn, laakiin Soomaalidu ay number fiican ka tahay, weliba xaafadda gabadhan laga soo doorto oo ku taalla gobolka Minnesota. Marka Ilhaan waxaa la filaya mar kale inay soo laabato. Dhammaan waxaan dhacayana waxay muujinayaan inay tahay gabar saameyn leh oo waddankan si weyn looga qadariyo.
Yuusuf, aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, gabagabadii barnaamijkeenna ayaan isla soo gaarnay. Qodobada ugu dambeeya ee dabcan arrimaha dibadda iyo kuwa ugu waaweyn ee xilligan daawadayaasha aan xasuusin karana waxaa ka mid ah Iiraan oo sheegtay inay saraakiisheeda kala baxayso waddanka Suuriya. Iiraan ayaana arrintan waxay sheegtay markii taliyaheeda ugu sarreeyey ee ilaalada kacaanka ee waddanka Suuriya ee dabcan gudaha Suuriya lagu dilay, sidoo kalena ay ku eedeysay in ay dileen ciidanka Yuhuudda. Qodobada kale ee ugu muhiimsan wararkan waxaa ka mid ah Ukraine waxay sheegtay inay burburisay markab uu lahaa Ruushka. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaana mar kale u muuqda mid sii karaar qaadanaya. Ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaana sheegay in ay badda madow ku quusiyeen markab dagaal oo uu lahaa Ruushka. Qodobadaas ayaa dabcan kuwa dibadda ugu waaweyn. Beeraleyda Yurub waa ay banaanbaxayaan. Banaanbax boqolaal qof ay kasoo qayb galeen ayaana midowda beeraleyda ee Yurub ay uga soo horjeedaan kadib markii qiimaha la kala siisto wax soo saarka beeraha uu aad iyo aad u hoos u dhac ugu yimid. Sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee Suudaan Xamdaan ayaa isagana lagu eedeeyey dacaayad diblomaasiyadeed iyo inuu dagaal hurinayo, iyadoo eedeymahaasi loo jeediyo. Wararka Soomaalida waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub ayaa ka warbixiyey xaaladda xabsiga dhexe. Isaga oo la hadlayay warbaahintana wuxuu sheegay in xabsiga ay ka jirto xaalad adag, sidoo kalena islamarkaa u baahan in wax badan laga bedelo. Maxaabiista ayuu sheegay inay xaalad halis ah ku jiraan. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku, waxay sheegtay inay dabcan dhowr saldhig oo ay lahaayeen Al-Shabaab burburisay, sidoo kalena ay dishay saraakiil iyo xubno sarsare oo Al-Shabaab ka tirsan. Waxayna dowladdu sheegtay sidoo kale inay burburisay kaydkii hubka ee ay Al-Shabaab lahaayeen. Warar dheeraad ah oo ka soo baxaya hay'adda NISA ayaana waxay sheegtay in iyada oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga ah ay gobolka Galgaduud ku beegsadeen xarun ay Al-Shabaab lahaayeen. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaana lagu soo warramayaa in lagu qaaday deegaanada kale ah Jacar Garabla oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Sidoo kalena halkaas dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay ku dishay xubno sarsare oo Shabaab ka tirsan. Daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan intaas kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkeenna mid lamida dib ugu kulmi doono, waxaynu leenahay nabadgelyo. Balse ilaa iyo gabagabada haddii aad soo gaartay, waxaan ku xasuusinaynaa in muuqaalka aad like inoo saarto. Inta barnaamijka uu socday waxaa inagala qaybgelayay saaxiibka Yuusuf Cabdi Shire oo Maraykanka ku sugan. Barnaamijkeena mid lamida intaan ku kulmaynana waxaynu leenahay nabadgelyo.